Kulanti abona daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamis TV. Muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadana waxaa qeybi ka madaxweynaha maamulka Puntland Said Cabdullaahi Deni oo ku wajahana dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, xilli halkaasi uu ku sugan yahay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Qorshe xilligani aanu xogtiisa helnay ayaa sheegaysa in Imaaraadka Carabtu ay si weyn uga shaqeynayaan dhamaynta khilaafka ee Villa Soomaaliya, Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Madaxweyne Xasan ayaa isaguna la tilmaamaya inuu gaari doono dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Ee qorshe heshiisiin ay xilligan Imaaraadku wataan ayaana ah mid ay iyagu ka leeyihiin dana siyaasadaysan iyo sidoo kale mid ay xilligan ay ku doonayaan inay ku dhameeyaan khilaafka Jubbaland, Puntland iyo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya. Haddaba xogihii ugu dambeeyey iyo sidoo kale weliba ee arrimo badan oo xilligani oo la tilmaamaya madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisu inay aada ugu riyaaqeen tallaabada Imaaraadka ee la xiriirta in Siciid Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe looga yeeray Imaaraadka, balse waxaan si weyn xilligani loo ogeyn sida loogu qancin karo madaxweynaha maamulka Puntland Said Cabdullaahi Deni oo 3 sano iyo dheeraad ay si weyn isu hayeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dhaqaalihii Puntlandna gebi ahaanba si weyn ee lagu xayiray magaalada Muqdisho iyo sidoo kale cunaqabateyn 3 sano iyo dheeraad si weyn u saarneyd Puntland. Sida xilligani ee Said Cabdullaahi Deni lagu qancin karo la shaqeynta madaxweyne Xasan, xilli madaxweynaha dowladda Soomaaliya muddo xileedkiisu uu si weyn usii dhammaanaya inay ka harsan yihiin wax ka yar ee 8 bilood. Haddaba wararkii ugu dambeeyay arrimahaasi iyo sidoo kale xubnaha xilligani gaaraya dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, waftiga madaxweyne Xasan isaguna ku elin doona oo xilligani xogtiisa leelay una raaci doona dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, waan idiin soo gudbin doona daawadayaal. Qodobka kalena isaguna diiradda saari doona, madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waraysi u bixiyey si toos ah u qiray sida madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo uga goonayd midnimada dalka ka shaqeynteeda iyo sidoo kale soo celinta Somaliland, xilli uu sheegay wado kasta in madaxweyne Farmaajo uu kasoo xiray uuna si weyn uga shaqeynaya, diyaarna u ahaa xitaa kursigiisa inuu ku baxsho si midnimada dalka loo ilaaliyo, Somalilandna ay qeyb uga noqdaan dowladnimada iyo sidoo kale dalweynaha Soomaaliya intaba. Arrimahaasi iyo sidoo kale waraysi dhinacyo badana taabanaya uu bixiyey madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi waan idiin soo gudbin doonaa. Soo dhawaad halkan waa Shamiisa TV. Aynu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo madaxweynaha maamulka Puntland Said Cabdullaahi Deni ayaa ku wajahna dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, xilli halkaa uu ku sugan yahay madaxweynaha maamulka ee xilligani Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxaana la tilmaamayaa ee safarka Said Cabdullaahi Deni iyo sidoo kale joogitaanka Axmed Madoobe ee dalka Imaaraadka Carabta, sida xilligani xogta soo baxayso ay sheegayso halkaasi inay tahay qorshe ay si weyn xilligani u dooneyso dowladda Imaaraadka Carabta. Waxaa la tilmaamayaa halkaasi maalmaha soo socda inuu gaari doono madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan. Qorshaha safar ee madaxweyne Xasan iyo sidoo kale gaaritaanka halkaasi iyo weliba xilligan in Said Cabdullaahi Deni iyo Axmed Madoobe halkaasi ay wada tagaan, waxaa lagu tilmaamayaa dowladda Imaaraadka Carabtu inay si weyn uga shaqeynayso dhamaynta khilaafka Jubbaland, Puntland iyo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya. Axmed Madoobe iyo Said Cabdullaahi Deni dhowaan Imaaraadka ayaa si weyn ugu guuleystay xilli ay isugu geeyeen dalka Isutagga Imaaraadka Carabta inay gacanta isu gasheen iyo sidoo kale in lagu dhameeyo dhammaanba khilaafkii u dhexeeyey labada dhinac iyo sidoo kale inay wada gaaraan heshiis taariikhiya. Taa bedelkeeda xilligani waxaa la tilmaamayaa in dhanka kale madaxweyne Xasan iyo sidoo kale maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland hogaankooda ay dooneyso dowladda Imaaraadka Carabtu inay heshiis ka gaaraan arrimaha xilligani siyaasadeysan ee sida weyn ugu dhexeeya iyo sidoo kale inay si weyn u wada shaqeeyaan. Arrintaasi heshiiskeeda iyo sidoo kale ka shaqeynteeda ayaa la tilmaamaya Imaaraadku xilligan inay diiradda si xoogan u saarayaan, xilli dhowaan Imaaraadka ee wafti ee ka socday uu tegay magaalada Muqdisho ee 15 milyan ay si toos ugu wareejiyeen madaxweyne Xasan. Qorshuu leeyahay arrimadana siyaasadeysan oo xoogan oo Imaaraadku xilligani leeyihiin in si degdega u fuliyo madaxweyne Xasan inuu u dhabarjeediyo xilligani Suudaan iyo sidoo kale qorshaha Suudaan ee xilligan Imaaraadku ka wadaan ma rabo inaysan taageerin dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale Qaramada Midoobay, in qorshaha xilligan ee mooshinka ee sida weyn looga wado Imaaraadka laguna eedeynayo inay dhibaatooyin ka geysatay gudaha dalka Suudaan ee Soomaaliya inay noqoto wadamada sida weyn ee u taageera Imaaraadka iyo sidoo kale kuwa ku hor yimaada dalka Suudaan. Wadamo badan ayaa si weyn xilligan ugu diyaarsan Imaaraadku inay halkaasi ka taageeraan iyo sidoo kale inay taageero u muujiyaan Imaaraadka. Madaxweyne Xasan ayaana la tilmaamaya dhaqaalahaasi dhawaana gacanta loo gashay iyo sidoo kale waxyaabo kale oo xilligan la tilmaamayo in Imaaraadku ay ka wadaan gudaha Soomaaliya, inuu dhanka kale dalbaday inay si weyn xilligan Imaaraadku uga shaqeeyaan ee dhammaynta khilaafka xilligan isaga iyo sidoo kale Puntland iyo Jubbaland. Tallaabada waxaa la tilmaamaya inay xilligan Imaaraadku muuqdaan inay qaateen doorkaasi iyo sidoo kale dana badan oo siyaasadeysan ay ka leeyihiin gudaha Soomaaliya, inuu ogolaaday madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasan inuu isagu xilligan si weyn uga shaqeeyo inuu qalinka ku joogay iyo sidoo kale arrimahaasi xilligan inay noqdaan kuwa si weyn usoo dhaweeyay. Taa bedelkeeda waxaa la tilmaamayaa inay muuqato Imaaraadku inay laba jibaarayaan qorshaashooda iyo sidoo kale arrimahooda siyaasadeysan ee xilligan xoogan ee si weyn usii soconaya.
Maalinba maalinta ka dambeysa waxaana dhanka kale si weyn usoo baxaya xilligan inay sii xogeysanayo, sidoo kalena la tilmaamayo inay maanta muuqato Imaaraadku inay wadaan qorshe faragelin oo qaawan oo gudaha Soomaaliya, iyo sidoo kale xilli doorasho oo si weyn la tilmaamayo in la doonayo dalku inay uga qabsanto doorasho bilooyin kadib, in Imaaraadku u muuqanayaan doorar siyaasadaysan oo xoogan xilligan inay ciyaarayaan. Musharaxa koobaad oysan ka kaftamayn, doonayaan dhaqaale, maal iyo mood wixii hayaan inay ku baxshaan doorashada soo socota inuu hogaamiyo Soomaaliya waa sanadka 2026-ka. Imaaraadku sida xilligan xogaha soo baxaya waxay sheegayaan inay u qorsheeyeen madaxweynaha maamulka ee Puntland Siciid Cabdullaahi Deni, inay u arkayaan inuu yahay ninka keliya ee xilligan la jaanqaadi karaan, ay ka aamini karaan siyaasiyiinta Soomaalida, muddo dheerna ay saaxiiba ahaayeen. Saciid Cabdullaahi Deni iyo sidoo kale Imaaraadka ayaa la tilmaamay inay leeyihiin heshiis qoto dheer. Diyaarad maalin ka hor la sheegay in laga celshay hawada Soomaaliya, zaanad military iyo sidoo kale hubna u waday deegaanada Puntland. Dhammaan arrimahaasi waxaa xilligan xogaa isa soo taraya sheegaya inay ahaayeen qorshayaal siyaasadaysan oo aysan waxba ka jirin xogtooda. Sidoo kalena la tilmaamay, sida wararkeena horebaad ku daawateen, inay ahaayeen arrimo siyaasadaysan oo la tilmaamay inay Villa Soomaaliya iyo sidoo kale Imaaraadku ee xilligani lagu qarinayay heshiisyo waaweyn iyo sidoo kale xogo badan oo ay kala gaareen iyo sidoo kale arrimo badan oo si weyn uga heshiiyeen. Waxaa si weyn laisu weydiinaya sida Madaxweyne Xasan xitaa Imaaraadku xilligani haddii ay heshiis la gaaraan laisugu aamini karo, maadaama la tilmaamayo madaxweynuhu in saacad kasta, xilli kasta iyo sidoo kale waqti kasta ay suurtagal tahay inuu ka baxo heshiis kasta oo la gaaray iyo sidoo kale wax kasta oo lagu heshiiyey intaba. Waxaase sidoo kale calaamad su-aal xilligani la saaraya sida Cabdullaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, lagu qancin karo xilligan heshiis Madaxweyne Xasan. 3 sano iyo dheeraad dowladda Soomaaliya ee hogaamiye Madaxweyne Xasan ee cunaqabateyn ay saartay Puntland, xilli maanta ay muuqato in madaxweedkii madaxweynuhu uu dhammaaday, sida Cabdullaahi Deni loogu qancin karo la shaqeynta Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale xilligani kala shaqeynta dhanka doorashada. Suurtagal ma tahay Madaxweyne Xasan in dhaqaalo badan xilligan Imaaraadku ku qanciyaan, sidoo kalena qeybo uu ka noqdo kambeynka doorasho ee Sida Cabdullaahi Deni iyo sidoo kale qorshaha dowladda Imaaraadka Carabta? Iyana waa arrin kale oo si weyn laysu weydiinayo, sidoo kalena xilligan ay noqon karto mid suurtagal ah raacdaynta dhaqaalaha iyo sidoo kale raadinta doorbidida dhaqaale aada u badan oo xilligani ku dhaca jababka xilligani Madaxweyne Xasan iyo kooxdiisa. Waa mid wax kasta suurtagal ka dhigi karta. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaase la tilmaamaya in xilligani sidaa waraysiyo kala duwan ay ku baxsheen hogaanka iyo sidoo kale weliba xubnaha u qaabilsan dhanka siyaasadda iyo faragelinta Soomaaliya, iyagoo ay sheegeen inay aada u doorbidayaan in madaxweynaha maamulka Puntland ee Sida Cabdullaahi Deni mar un uu hogaamiyo Soomaaliya, iyo sidoo kalena ay u arkaan hogaamiye xilligani hogaamintiisa Soomaaliya, saaxiibtinimada Imaaraadka iyo sidoo kale xilligani inuu yahay nin shakhsiyadiisa iyo sidoo kale hogaamintiisuba ay tahay nin wax badan kusoo kordhin kara Soomaaliya. Arrimahaasi markaa laga soo tago, waxaa sidoo kale xilligani muuqanaysa saaxiibtinimada gunta dheer ee ka dhexeysa ee Puntland iyo sidoo kale Imaaraadku inay dhanka kale xilligani keenayaan culeyso waaweyn oo dowladda Soomaaliya xilligan iyaduna dhaftarkeedu inaysan xilligani kasoo qabsan karin, si weyn oo ladala dhacayso. Qaar badan oo kamid ah dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya si weyn u daneeya waxay si weyn u aaminsan yihiin inay maanta muuqato in Madaxweyne Xasan isaguna dani u tahay heshiis inuu la gaaro Puntland iyo sidoo kale Jubbaland xilli uu sii dhammaanayo madaxleedkiisa, haddii Imaaraadku xilligani ay musharaxay keensanayaan la shaqaynteeda iyo sidoo kale qorshaha doorasho isaguna aada u doorbidayo, maadaama 2 sano uu soo hogaamiyey Soomaaliya, maal iyo mood, dhaqaale, dhul, wixii dowladda Soomaaliya ay lahaydna isagu uu si weyn xilligan u qaatay. Ee dhanka kale Madaxweyne Xasan ayaase la tilmaamaya inuu xilligani si weyn u doorbidayo musharaxa imaan doona ee xilligani kula baratami doono doorashada haddii looga adkaado inuusan faragelin ku sameyn, soo celin iyo sidoo kale inuusan raadraac midna u sameynin dhulka ee danta ee guud ee xilligani dowladda Soomaaliya, gaar ahaan tiimka Madaxweyne Xasan ay xaraashteen. Waana arrimaha cabsi ee maalmihii ugu dambeysay ee si weyn u muuqanaya. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaana la tilmaamay cabsida ugu weyn ee xilligan uu ka qabo musharaxiinta, gaar ahaan ee kuwa ku sugan gudaha magaalada Muqdisho, ay tahay mid aada u badan, xilli musharaxiinta kale isaguusan u arag kuwa xilligan si weyn u raacdaysan kara, sidoo kalena xilligan waqti badan gelin kara kana shaqeyn kara soo celinta dhulkaasi. Balse waxaa cabsida ugu weyn xilligan ay ka jirta Madaxweyne Xasan oo si weyn u dareemaya xilligani musharaxiinta goofka magaalada Muqdisho inay iyagu yihiin cidda xilligani si weyn u doorbidaysa markasta soo celinta dhulkaasi iyo sidoo kalena xilligani ka daba tagaan qorshe kasta oo dhaqaale uu ka sameeyey gudaha magaalada Muqdisho. Qodobka halka markaan uga gudubno, qodobka ugu dambeeya ee kusoo gabagabayn doono, madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waraysi dheer uu bixiyey ku sheegay markii Madaxweyne Farmaajo uu rabay inuu ka dego magaalada Hargeysa. Waxa uu sheegay Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, in isaga iyo sidoo kale Madaxweyne Farmaajo uu qol isugu geeyey. Waxauna sheegay in Madaxweyne Farmaajo ay si weyn xilligan u heshiiyeen, madaxweynihii hore ee Soomaaliyana ay si weyn uga gooneen midnimada, ilaalinta iyo sidoo kale wadajirka bulshada Soomaaliyeed. Muuse ayaa sheegay Madaxweyne Farmaajo xitaa inuu diyaar u ahaa ka tanaasulidda kursigiisa, tegitaanka Hargeysa iyo sidoo kale ka shaqeynta xilligani midnimada Soomaali weyn inay ahayd in ahmiyad badan xilligan ugu fadhido.
Waxa uu sheegay inuu ahaa hogaamiye si weyn uga shaqaynayay xilligani isku keenida bulshada Soomaaliyeed iyo sidoo kale xilligani in Somaliland gooni isutaageeda ay ka tanaasusho. Waxa uu sheegay markii uu waayey meel kale uu ku baxsado inuu si weyn u sheegay Muuse in isaga xilligani uusan culays ku ahayn, balse siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka ka dambeeya ay yihiin kala go' ah oo aysan jeclayn midnimada, balse xilligani muuqato dowladda Soomaaliya hogaankeedii xilligaasi madaxweynihii hore Soomaaliya inuu si weyn ugu ammaanay inuu ahaa nin ka shaqaynayay midnimo iyo sidoo kale wadajir una dhaqmayay qaab dowladeed oo aada u xoogan. Intaaynu kusamarana baynteena qaybtan hadaan kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida iyo manaan la kulanta dambe xiisa.